وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, caalamka waxaa ku soo kordhay xanuun saaqay intiisa badan. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa in Alle uu inaga dulqaado, isaga unba qaadi karee. Ducada haddii aan ka gudbo, anigoo qodobayn doona kelmadaha aan soo jeedinayo inta weliba ina khusaysa, mas-uuliyiinta u xil saaran arrinkan ka hortagga COVID-19-ka waxay hore u soo saareen go'aamo khuseeya masaajidada, sida in nadaafadooda la ilaaliyo, suuliyada la xidho, weysooyinka la xidho, waqtiga lasoo koobo, salaadaha faralkaana qunuud iyo duco lagu daro. Si wanaagsan ayaa loo qaatay go'aankaa masaajidadu, duruustana la fasaxo. Masaajidkeena aynu joognay ee aan anigu dee imaamka ka ahay wuu inaga wada dhexeeyaaye, hawshaas si adag ayaanu u gallay. 7da subaxnimo ilaa iyo 11ka habeennimo nadaafad baa lagu jira. Shaqaale saa'idaanu qornay, ilaa rixligaa kitaabka lagu akhrisanayo ilaa roogga waa laga shaqeeyaa oo dawooyinkii iyo alaabtii nadiifinaysay baa lagu isticmaala. Softigii baa meel walba yaallay. Waxaanu ka duulaynay waxa ay ahayd fattaquu llaha ma stadactum, intaad kari kartaan arrinkaa ku dadaala. Go'aamadaa si wanaagsan baa loo qaatay. Waxaa soo baxay oo guddidu ay soo saartay doraad in dadku ay ku tukadaan guryahooda 4 toddobaad. Arrinkaasi waxa uu ku keenay isfaham darro dadkii iyo masaajidadii iyo bulshadii oo dhan. Waxaa nagu batay haddaanu nahay imaamadii iyo mas-uuliyiintii masaajidada su'aalihii. Masaajidadii fawdaa gashay, dadkii way iswada qabsadeen, jahawareer baa masaajidada gudahoodii ku dhacay. Waxaana tusaale idinku filan shalay salaadii duhur markaynu tukannay, koono wal oo masaajidka ah wixii ka dhacay ee qof waliba ka hadlay. Waxaa nagaga sii darnaa inay dadku u fahmeen in aniga iyo culimmaday nala midka ihi ay yidhaahdeen barnaamijkan oo fuliya oo xidha masaajidada, dabadeednaba lanoo arkayba dad la toocinayo oo iyagu qalad ku sugan. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay haddaba qodobka ay guddida loo xir saaray ay soo saareen doraad, fahamkiisa sida loo fahmay dadku ha ku tukadaan masaajidada 4 toddobaad, sida loo fahmay ayay arrintaasi ka dhalatay. Guryaha ku tukadaan, guryaha ku tukadaan oo masaajidada kamay hadlin. Waxay dadku masaajidada kamay hadlin oo masaajidada waanu xidhaynaa may odhan, laakiin waxay dadku masaajidada, waxaan tiraa guryaha ha ku tukadaan. Dadku waxa ay u fahmeen haddaba in badanoo ka midi in dowladdu albaabada u laabayso oo ay xidhayso masaajidada, culimmaduna ay u dhiibtay ama u fatwootay inay xidhaan, oo qodobkooday ku jirtay culimmada ayaa arrinkaa nagula talisay. Halkaa waxaa ka dhacay dowladdii iyo culimmadiiba in la eryaday oo la toociyey. Arrin waxaa ka jawaaba cidda tiri. Cidda arrinkaas soo saartay waxay ahayd guddidii loo xil saaray arrinkan ee dowladdu u xil saartay ayaa go'aankaas soo dhigtay. Cidda fahamku ha kala, anuu sibaan u arkaya, adigu sibaad u arkaysa, hebel sibuu u arkaya. Cidda ka jawaabi kartaa waxay ula jeedeen waa cidda soo saartay go'aanka.
Ciddii baa go'aan ka soo saartay oo sheegtay. Markaa dee waxa caddeeyey dowladda oo ka jawaabtay arrinkaa sida ay ula jeedeen. Waxaa caddeeyey wasiirka warfaafinta, ahna afhayeenka xukuumadda, ahna xubin ka tirsan guddida ka hortagga COVID-19. Qoraalkiisana waxaan jeedaa duubistiisa iyo siduu u yidhina anigu waxaan ka daawaday Saab TV. Waxa aanu yidhi: maanaan odhan anna madihi masaajidaa la xidhaya. Isagaa fasiray dee. Maanaan odhan dee dowlad ahaan, anna malihi afhayeenkii anigoo leh xidha masaajidada. Markaa waxaynu iskugu qabsanaaba meesha ma taalla dee, maxaynu iskuba qabsanba haddii sidaa uu yidhi? Maxaynu inagu isku qabsanayna? Taasi waa ta koowaad, qodobkii culimada. Qodobka labaad ee xagga culimada, culimada ayaa arrinkaa tiri. Anigu culimadii talada soo saartay ee u gudbisay guddida anugu maan ahayn, laakiin waxa aan daawaday, akhriyeyna qodobadii ay soo saareen kuwa masaajidka khuseeya. Waxa uu dhignaa inaan lagu degdegin masaajidada. Waxa kale oo qodobadooda ka mid ahaa in qaadka iyo dayaaradda wax laga qabto. Waxaa ku jiray arrinta xidhidda masaajidada iyo barnaamijka waxa marka ummadda ay ku dhacdo waxa weeye baahi culus. Hadal noocaas ayaa ku jiray. Baahida culus ee daruuriga ana waxaa ka jawaabay xalay culimadeennii oo yidhi daruurada khatarta ahi waxa weeye marka aad bakti cunto. Baktina maynaan arag de, weli xeerkaa maynaan gaadhin inagu. Anigu waa intii aan ka fahmay dadku inay ku tukan karaan jilicsan iyo musaafiriinta iyo dadka aan marka horeba jamacu ku taa way ka hadleen, taasna waa gaaro, mar walba way bannaanay. Culimadiina maan maqal qof weli masaajidada hala xidho. Marka maxaad nagu haysataan annagana? Waa su'aal isweydiin leh. Mar haddaanaan waxba koogeyn, anaaba intii ugu badnayd igu dhacdaye, war maxaad igu haysataan? Waa arrin taasi, taa iyada intaasaan ka idhi. Arrinta kale ee aan ka hadlayaa waxa weeye, arrinkan waxaa ka dhashay dhib badan. Way dadaalayaan runtii qolada xukuumaddu, dadaal badanna waa la muujinayaa, laakiin inagu la mid ma nihin waddamada reer Yurub, la mid ma nihin waddamada America, la mid ma nihin waddamada Khaliijka. Intay dadkii yidhaahdeen guryahoodii ku ekaada ayay kharashkiina duldhigeen. Cuntadaadi waa taa, cabiddaadina waa taa, ayay ku yidhaahdeen. Adigu bal haddii lagu waar cun oo cab oo iska fadhi, bal ka warran. Inagu qaadaama dhergaan baynu nahay. Bishaa waxa inagu dhacay waynu ognahay. Dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay, meherado badan ayaa kacay, qaarna way furan yihiin, cidna uma soo gelayso. Dadkii dibadda wax looga soo dirayey maanta iyagaa ugu gaajo badan. Tacliintii baa isxidhay. Dhaqaalihii yaraa ee ka soo geli jiray macallimiintaee waalidku ay siin jireenna waxaa haysta waynu ognahay. Iyaga oo xataa tacliintii loo dadaalayo ayay waalidkii iska bixin kari laayeen intii yaray. Dumarkii wax ku hor iibin jiray tacliinta ee xabadda quraacaa iibin jiray albaabadaa loo xidhay. Innaga iyo qolada layidhi 7da bilood ee soo socota waa kaa masaariiftiinni iyo kharashkiinni, ma isku sibaynu u fakeri karnaa? Sheekha caalimka ah ee Kanada jooga ama Yurub jooga ee ummaddii la hadlaya laha soo bixina, haddaad soo baxdaan waa qalad, ma isku waayaynu nahay? Dadkaasuu dee la hadlaya, dadka halkan jooga miyuu la hadli karaa? Waayo dee miyuu na siinayaa inta yar? Miyuu noo soo xawilayaa? Miyuu noo soo xawilayaa? Dowladdeennu miyay siin kartaa qof walba? Miyay u dhiibaysaa oo may leedahay duruufaana anaa ku qaabilaya xarood oo ku jir Anaa ku difa mise waa wax yaroo yabyaba ayaynu haysanaa? Waxba ma haysan. Haddaba marka ay taa tahay, arrintu way culusta. Coronavirus baad ka hadlaysaane, anugu waxaan ka cabsanayaa inaynu gaajo u baktino, inaynu gaajo u baktino ayaanu ka cabsanaya. Ilaahay inaguma salladeen. Bisha Ramadaan baa soo geli jirtay, duruufteedu way ka adkaan jirtay, duruufteedu way ka adkaan jirtay, waa hawlaheedu way ka badnaayeen. Meelaha wax laga saacidi jiray masaajidka ka mid ahaa. Dadka ayaa wax keeni jiray, afur keeni jiray dadku, dabeedna wax intaasay ku noolaayeen. Dad baan afurka ilaa anu masaajidkii masaajidada kuwii ugu waaweynaa mid ka midaan joogaaye, dad baa inta yara afurka ee Ramadaanta la siiyo intaasi ugu dambayn jirtay waxay dhadhamiyaan oo aan suxuur haysan. 1000 in ka badan ayaa halkaa lagu siin jiray masaajidkeena, 1000 in ka badan. Miisaaniyada aan u qornay, anaa mas-uulkii masaajidka ah soo maaha, oo aan idhi 30,000 ee dollar, 20,000 ee dollar waxale afurka oo aanu meel u dhignina weligayaba may jirin. Masaariiftii aad arkayseen iyo afurkii aad arkayseen, qofku waxunbuu keenayay. Imaka sow bishaa Shacbaan kuma jirno oo Ramadaantii sooma dhowaa, wax alla $10na haata cidiimay dhiibin. Mar alla mar kastoo ma arag ay bilaabanto bay timaadaa. Timirtii ugu horreysay waa tii soo dhacday saaka. Waa la dadkan way isku nool. Haddaan masaajidkiina ka xidhno, sow inagu wada dul dhiman maayo, halkaa ku baktihi maaya. War maaya inagu dul baktihin? Ilaa caqli baynu u baahannaye. Anigu caqliga Khaliijkana ku shaqayn maayo, caqliga Kanadana ku shaqayn maayo, caqliga Yurubna ku shaqayn maayo, caqliga Hargeysaan ku shaqaynaya. Dadku waa kuwaa dee dadkeenna go'aankii waxaan u fahmay. Haddaba anugu ayaan idiin sheegaya, masaajid la xidhi maayo markuu yidhi wuu ku saxsanaa, waayo waman adlamu miman manaca masaajid Allahi buu ka badbaaday. Masaajid annagu maanaan odhan ha la xidho. Waxay u dhigan tahay arrinkaa annagu kamaanaan hadlin. Markaa wax la laabayo oo masaajid baa la laabayaa iyo askar baa iskugu dhufanaysa albaabada ma jirto, taa way ka hadleen. Waxaan se u fahmanay aniga culimadii kale, Sheekh Tirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhiga, markaanu arrimihii qiyaasnay, wixii aan u fahmanay iyo culimada kale waxay noqotay in dadku maadaama xanuunkani tajamucaadka iyo arrimaha noocaasa uu ku faafayo, inta la yarayn kara in la yareeyo ayaan inagu fahnay. Ku tuka marka la leeyahay, laakiin qofkii ku tukaday masaajidkaasi u furan yahay ee soo gala, dee anigu uma diidi karo. Aniga wax ii yaalama masaajidku xidh layma odhan, mana xidhi karo dee anugu.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu khayr inagu soo ururiyo, badbaadada adduunyada iyo ta aakhirana uu ina siiyo, balaayooyinka wareegayana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo, waayo isagaa dhib iyo dheef labadaba Rabbile subxaanahu wa tacaala. Kelmaddan kooban in shaa Allahu waxay ku saabsan tahay wacyigelin tii aynu wadnay beryahanba la sii xidhiidha oo cudurradan laga cabanaya wabaaga ah iyo wacyigelintii aynu shanta jumcaba soo wadnay ayay la xidhiidhaa. Waxaa intaa sii raaca uun iyadana baraarujin kale oo aynu ku dari lahayn insha Allahu. Markaa wacyigelintu hay dambaysa ee baraarujintu waxa weeye ku saabsan tahay su-aalo labadii maalmood ee u dambeeyey nagu soo noqnoqonayey haddaan nahay imaamiyada masaajidada, oo markaa dadweynuhu xoogaa buuqa ay ka sameeyeen, taasoo ahayd masaajidada miyaana laga xidhayaa, oo idinkiina fatwa bixiseen, xukuumaddiina ama guddidiina dee waxay iclaamiseen masaajidadii la qufulayo.
Dadkaasi waa dadkii jeclaa masaajidada iyo inay ku cibaadaystaan, oo runtii aynu u mahadnaqayno abateedka u leeyihiin cibaadada. Marka taasi waxay runtii ku habboonaatay in wax laga yidhaahdo. Waxay markaa dadku daliishanayaan ama ay ku sababeynayaan saddex arrimood. Ta u horeysa weeyaana waxay leeyihiin dhib weyn oo imika taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro. Waxaa la sheegay waa wax iska kooban oo weliba guddidu ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkoodu. Marka heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanna ma joogno. Waxaa labaadoo dadku ay daliishanayaan, innagu sibaynu uga duwannahay caalamkan dadka xareeyey, oo dadkeenna 80% suuqay ku nool yihiin oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan, oo intooda badan guryahaba kuma noqdaan. Sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaankunba istaagayaan masaajidka hortiisa, iyagoo waliba afka is wada saaraya oo sheekaysanaya, sidaynu imikaba ku arkayno. Oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoommadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan. Markaa xidhidii masjidka wax badan kama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay markaa sababta ka dhigayaa waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah. Waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cudurradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo, taana way ku dareen saddexdaas sababood. Marka culimada dee idinkuna ha soo horkicinaya, bal cagta u dhiga. Sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo, waxay noqotay inaanu guddida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimadii guddida ay kulmeen tala soo jeedintoodii. Marka siday arrinkii u fasireen culimadaa hore iyo guddiduba waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taallo tala soo jeedin, oo askari iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine, laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabad galaan culayska masaajidada in laga yareeyo. Oo dad badan baa ruksad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara, sida caruurtii, dumarkii, qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa. Dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badan uu ku soo ururayay cadadkii yaraado. Markaa tala soo jeedintayadu saasay ahayd baa markaa guddida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen. Sidoo kale dee dadweynahana waa inagan arkaynoo gaadiidkii dadweynaha waa la fududeeyey oo kala barh baa laga dhigay. Marka fudaydkaasunba arrintu ay ku soo urureysaaye inay dadku sidaa u fahmaan ayaa iyaduna aada u muhiima. Markaa dee haddii xaaladdu kalifto oo arrinku uu sii xumaado daniba way odhan doontaa, laakiin inta ka horeeya xaalku waa caynkaa weeye.
Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan jeclaystay walaalayaal inaan dhowr qodob oo kooban aan ka idhaahdo wadcigan iyo xaaladdan aynu ku jirno. Waxaa isweydiin leh beryahan duruustii fasax bay ahaayeen masaajidka, waxaa keenay caawa inaan hortiina soo fadhiisto oo aan kelmaddan aan idhaahdo. Sida walaalayaal aynu wada ognahay, dee adduunku maanta xaalad deg dega ama xaalad tawaari ayuu iskaga jiraa. Kollay innaguna dee guddiyo heegana baynu leenahay oo habeen iyo maalinba u taagan hadba wixii soo kordha iyo sidii ay dadka talo uga siin lahaayeen aafadan iyo musiibadan adduunka maanta ku habsatay. Allah inaga badbaadiye. Marbaa guddidaasi dee tallaabooyin iyo talooyin bay ummadda u soo jeedinayeen. Waxaa ugu dambeeyey talooyin iyo tusaalayaal ay runtii ummadda ay u soo jeediyeen oo khuseeyey xagga salaadaha iyo goobaha la ysugu imanayo. Taasi runtii waxay keentay inay dadka runtii walwal fara badan xagga masaajida kaga abuurto, annagana runtii su-aasheeda ay nagu badatay. Oo sidaa maanta duhurkiiba arkayseen, koono walba masaajidka waa laga kacay, Iyagoona masaajidka yaana laga xidhin, xataa dadu hadalku ku adag yahay oon aada u hadli karaynin baa kacay oo istaagay oo hadlay. Dibadda markaanu u baxnay ilaa xalay masaajidka ka baxno, dadku hortooda ayay nagu sugayeen, ayna daba guurayeen. Telefoonada iyada hadalkoodaba daa nagu soo dhacaya iyo dadka soconayana xaaladan taagan iyo masaajida maxaa wax uga odhan weydeen. Kelmadda runtii waxaa u sababaa arrintaa inaan wax ka nidhaahno haddaan culimmadii nahay. Waxaan arrintaa ka odhanayaa dhowr qodob oo kooban. Qodobka koowaad waa mahadnaqoo Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo nabadgelyada iyo caafimaadka ee Ilaahayna siiyey ee uu inagu manaystay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu weydiisanaynaa inuu nicmooyinkaa inoo joogteeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xanuunadaas iyo dhibaatooyinka maanta adduunka ku habsaday Ilaahay inuu inaga badbaadiyo oo Ilaahay uu ina ilaaliyo innaga iyo dadka muslimiintaaba. Ciddii ku dhimatayna Ilaahay shuhado inuu ka yeelo, cidda ku dhibaataysanna Ilaahay uu ka caafiyo. Mar labaad waxaa runtii aynu u mahadnaqaynaa guddida loo unkay ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunkan iyo aafadan maanta adduunka ku habsatay ee uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenku. Runtii dadaal weyn ayay muujiyeen, maalin walbana ay muujinayaan, heegan baanay ku jiraan. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa runtii inay qaybaha bulshada kala duwan ay la tashadeen oo ay ka mid yihiin culimmadu inay u yeedhaan ay la tashadeen. Waxay u yeedheen ay la tashadeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka ganacsatada ah, siiba dadka qaadka ka ganacsada. Waxaa runtii aynu ammaanaynaa aynu ayagana ammaan u soo jeedinaynaa dadka qaadlayaasha mowqifkii ay iska taageen markii loo yeedhay, inay yidhaahdeen annagu wax walba diyaar baanu u nahay, idinka ayaan dowlad ahaan idinka sugaynaa arrin iyo talo, idinka ayaan idin fadhinaa bay yidhaahdeen. Ilaa iminkana iyagaa dowladda ayay sugayaan iyo guddida. Waa ammaanaynaa runtii mowqifka ay istaageen ee lexejeclada iyo uturidda ummadooda uu ka muuqday. Wadatashigaa runtii guddidu ay samaysay ee ilaa maalin kastaba ay samaynayso, bal hadda ogaado waa waxaynu maanta adduunka dheernahay. Adduunka dowladaha iyo andimada ka jira cidba waxba ma weydiinine, hadday masaajid iyo hadday meel walba tahay albaabadunbay isugu dhufteenoo yacni xukun military unbay meel walba ku soo rogeen. Hadday guddideennii iyo dowladdeennii innagayna la tashanayso, culimmadii la tashanayso, ganacsatadii la tashanayso, cid walba la tashanayso, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaana, taana aynu ogaano. Qodobka saddexaad waxaa runtii aan caddaynayaa oo maanta runtii waxaa soo baxay runtii dee hadallo badan baa ummadda ka soo baxayo, cadho fara badan baa ka soo baxayso, hadallo fara badan baa runtii ka soo baxayey. Waxaa runtii aan caddaynayaa dee dowladdeenna iyo guddideenna inoo dhisaniba talooyinka iyo amarada ay soo rogayaan ee mararka qaarkood adag, ujeeddada ay ka leeyihiin amaba waxa riixaya ee dabada ka wadaay waxa weeye waa baqa iyo cabsi runtii ay ka qabaan xanuunkan halista ah ee maanta adduunyada ku habsaday ee dowladihii waaweynaa Ilaahay baa weyne uu xisbidayey maanta ay waxba ka qaban kari waayeen. Baqa ay ka qabaan iyo digtooni iyo digiday ummadooda uga digayaan intaanu ku faafin ee aanu soo gaarin in laga hortago. Runtii habeen iyo maalinba warka ay soo dirayaan iyo fariimaha ay sheegayaan arrintaasaa ugu wacanayla waa dadkeenna waynu garanaynaaye ujeeddadoodu colaad diineed iyo masaajid inay xidhaan iyo inay diinteenna ay waxyeello u geystaan ujeeddadoodu maahay, ummadooda inay badbaadiyaan oo say u badbaadin kari lahaayeen ay u badbaadiyaan ayay wadaan. Qodobka afraad, culimmadii Ay u yeedheen ee ay kala tashadeen xagga arrimaha diinta, talooyin fara badan ayay soo jeediyeen oo naseexadii iyo taladii culimmada lagu yaqaanay bay dowladdeenna iyo ummaddaba u soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahayd inay shareecadeenna subani ay bannaysay ummadda inay ka maqnaan karaan jumcaha iyo jamaacooyinka xaaladda ay daruuro iyo dhibaato adagi timaado. Xaalatu daruura waa maxay? Xaalatu daruura waa marka qofka loo baneeyey baktiga inuu cuno. Xaalatu daruura waa marka oo kale, masalan inta ay dhimasho fara badani dhacday, qof kasta gaar loo aasi kari waayey, intaas oo qof oo dhintay laysu la gelinayo ee laga laysu gelinayo. Marka ay mashaqada caamka ee sidaasoo kalahay ay dhacdo ayaa la yidhaha xaalatu daruura weeye, oo la yidhahdana qaacidada fiqiga ay tahay addaruuratu tubiixu lmaxduur. Daruura noocaasi markay timaado, wixii xaaraanta ahaayee bannaanaa ay xaaraanta ahayee bannaanayn ayay bannaysaa. Culimmadu ta ay fadwoodeen ay sheegeen waa taa, taana maynaan gaadhin weli, ilaahayna inama gaadhsiiyo umana dhowin. Weliba culimmada talooyinkooda inaan masaajid iyo arrimahooda lagu degdegin ayay talada culimmaduna ay ahayd. Guddideennu hadda arrinkan laga qaylinayo ee ayaamahan ummadda kiciyey, dee waxay fareen ummadda oo ay u soo jeediyeen 4 usbuuc in guryaha lagu tukado, masaajidda laga maqnaado. Masay odhanin masaajidda ha la xidho. Hadalkan laysa dhex maraya dowladda masaajid bay tahay, culimada masaajidii miyaa xidhaysaan? Culimaduna may odhanin, lajnadeen iyo guddeena may odhan. Waxaana maanta arrinkaa caddeeyey oo si fiican u faahfaahiyey wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa caddeeyey inaanay ayagu odhanin ha la xidho, culimaduna may odhanin. Qodobka lixaad, caalam alislaami waxaa soo maray dhibaatooyin kala duwan. Dagaallo gacmaha laysula tegay ayaa soo maray oo qur-aankeennu inoo tilmaamay iyadoo gowda laysku hayo in salaaddii iyo jamaacadii la oogayo oo laysku xidhanayo. Weliba waxaa soo maray daacuunno iyo cudurro ummadda qaybo badan laayey oo tarartarar u laayay ayaa soo maray. Lama hayo ama lama sheegin mid culimmada muslimiinta ka mid ah oo aynu ognahay oo yidhi masaajidda xilliyada ha la wada xidho, ha laga tago, ma hayno. Bal waxaynu haynaa culimmada muslimiintu ayagoo ka hadlaya shanta salaadood xilliyadan u dhaxeeya masaajidda ma la xidhi karaa oo salaadaha dhexdooda ma la xidhi karaa, mise 24-ka saacba masaajiddu inay furnaadaan weeye? Bal hadda waxaan soo qaadanayaa hadal Imaamu Nawawi uu leeyahay oo kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka uu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay: qaala Sayramiyu wagayruhu min asxaabina. Sheekha Sayrami la yidhaahayaa in badan oo asxaabtayada ka midii waxay yidhaahdeen: laa ba'sa biiqlaaqi lmasaajidi fii gayri waqti salaa. Wax dhibi kuma sugnaa masaajidda in la xidho xilliyada salaada xilliyada aan ahayn, waase lisiyaanatihi si loo ilaaliyo, ow lixifdi aalaati ama alaabooyinkiisa loo ilaaliyo, wakhiifa imtihaanuhu ow diyaacuhu, oo lagana baqanayana inay alaabtii iyo gogashii masaajidku hadduu dee 24-ka saacba furnaado inay markaa dayacanto oo ay markaa uskagowdo oo ay wasakhowdo oo lagu tukan kari waayo. Si alaabtiisana loo ilaaliyo, nadaafadiisina looga shaqeeyo, ayaa waxay yidhahdeen haddii loo baahdo waa la xidhi karaa. Ayadoon la xidhin haddii la ilaalin karo alaabtiisii, la ilaalin karo oo nadaafadiisii laga shaqayn karo, waxay yidhaheen fasunnatu an yakuuna maftuuxan. Sunnuhu waxa weeye masaajidku 24-ka saacadoodba inuu furnaado, si masjid xaraamkaba dee aynu ku arki jirnaye shaqaalaha nadaafaddu ay istaba wareegi jireen.
Marka xaaladaasay culimmadu ka jireen salaadaha dhexdooda, laakiin cid tidhi markaa salaadaha oo dhan ha laga wada xidho culimmada muslimiinta ma jirto, saacadiisama soo marin. Waxaa jira cudurdaaro ay salaada jamaacada iyo salaada jumcadu leeyihiin oo qofku uga hari karo. Acdaartaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la yidhi acdaar khaasa, waa kuwo gaarahoo qof qura ayuunbay khusaysaa. Waa qofka xanuunsanaya, waa qofka qof xanuunsanaya haya, waa qofka nafdiisa ama maalkiisa ama ehelkiisa u cabsanaya oo kale. Qofka arrimaha cudurdaarada gaarka ahi ay ku sugan yihiin jamaca iyo jumcaba wuu ka hari karaa. Qaarna waa acdaar caama baa la yidhaahdaayo acdaarta caamka ah ee dadkoo dhan wada camimaysa maxaa ka mid a? Dee habeen ama xilli markaa roob mahiigaani uu da'ay oo roobkii uu da'ayo oon lasoo dhex mari karaynin, ayadoo dhooqa iyo ligis markaa dhulkii oo dhan u wada fadhiyo, habeen mugdi uu yahay oo dadkii aanay dariiqiiba arkaynin, habeen dabayl iyo qabow darani uu jiro. Taa lafdeedu caam ha ahaatee haddana dhinaca khaas bay ka tahayoo dee waa habeenkaa iyo saacadaha roobku da'ayo iyo xilligaa dhaxanta iyo mugdigu jire, wiigag iyada lafdeedu wax qaadanaya iyo shan salaadood ma aha, ee waa salaada ay ku soo hagaagto uu weeye. Waa cudurdaarkii xataa caamkaa dhinaca marka laga egana khaas buu ka yahay. Qodobka toddobaad ee aan ka hadlayo, sida aynu walaalayaal ka dharagsannahay aynu wada ognahay, masaajiddu waa meesha Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahay, waa meel khayr iyo barako Ilaahay uu dhigay, waa meesha lagu gudanayo faralka ugu muhiimsan faralyaalka Ilaahay nagu faral yeelay ee salaada ah, shan waqti looga yeedhayo ummadda muslimiinta ah ay ku gudanayaan. Waxay leeyahay xataa cumaar malaa'iga bay leeyihiinoo maalinta jumcada kadimada istaagayo, qof waliba markuu soo galo liistaynayo oo marka dambena khudbadda iyo digriga ka qeybgelaya. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amru baadara ila asalaa, marka ay arrini ku timaaday arrini ku adkaato salaada ayuu u degdegi jiray. Waxaa kaloo Ilaahay uhi wastaciinuu bisabri wasalaa, waxaa kaalmaysataan sabir iyo salaad kaalmaysa baa Ilaahay yidhi. Maanta inaynu masaajidda u soo cararno oo aynu intii hore kaga badanno oo aynu sabir iyo adkaysi iyo tala saarso Ilaahay iyo salaada badinteeda inaynu u orodno weeye. Masaajiddu waa meeshii dadka laga waaninayey ee wax looga sheegayey ee kii xanuunsanayey laga booqanayey ee kii baahnaa laga caawinayey ee ka dhintay lagaga tukanayey. Waxay ka dhigan tahay cusbitaal oo kale masaajidku ka dhigan yahay, waa cusbitaalkaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Waa halkii dadka laga daweynayey, waa halkii dadka dantooda looga sheegayey. Hadday la xidho oo aynu kala tugno, hoggaankuba uu inoo kala go'ayaa. Meel alliyaaliyo meel aynu ka xidhiidhno iyo meel aynu qof dhintay kaga tukanno iyo meel aynu iska caawinno iyo meel aynu wax isaga sheegno iyo meel aynu wax iska farno midnaba heli mayno. Waa halkii ummadda isku xidhaysay isku haysay weeye. Waa halkaa Ilaahay aynu ku baryayna ee dee waa kaa imaamku salaad walba inooga qunuudaya ee inteennaasoo dhammina aynu aamiin leenahay ee aynu Ilaahay inuu ina badbaadiyo ina ilaaliyo aynu Ilaahay ka baryayno. Go'aamadii hore ay guddidu soo jeediyeen dee waa la fuliyo, culimmadu way fuliyeenoo in xamaamyada la xidho, in meelaha lagu weysaystana la xidho, waa kuwaas way wada xidhan yihiin. In masaajidda laga qunuudo oo Ilaahay laga baryo, dee waa taa aynu maalin walba ka qunuudayno, taladii amarkii waa qaadana. Culimaduna ilaa maanta dee waa wada hadlayeen oo way is arkayeen. Waxay runtii siday horeba ay ugu taliyeen ee ay ugu naseexeeyeen maantana ay ku talinayaan, ay ku naseexaynayaan. Ramadaan baa inagu soo fool leh, bishii khayrka iyo wanaagga weeye. Dadka in fara badan oo ka midna dee suuqanay ka adeegtaa, suuqa ayay ka afurtaa. Haddii guri la fadhiisiyo cid wax siinaysaa ma jirto, meeluu ka afurayaana ma jirto, meelay qabanayaan ay gurigay fadhinayaana ma jiro, intan ayuunbay joogayaan. Waxay culimmadu runtii ay ku talinayaan in tallaabooyinkii iyo qodobadii faraha badnaayay soo jeediyeen Ee qodobka la deliishaday ka horreeyey ee shantahaa in la fuliyo, oo uu ka mid yahay qaadka oo la joojiyo, oo uu ka mid yahay diyaaradda oo la joojiyo, ilaa imikadaa mafaarishtii iyo meelihii lagu qayilayey ayaa sidoodii u furan. Qaadkiina waxaabad moodaa dardar iyo dhiidhi inuu sii kordhiyeyoo yacnii dhawaqii iyo qayladii waabay sii kordhiyeen oo caragsi baabad moodaa inay bilaabeen. Waxaasoo dhammi waxa weeye waa waxina sugaya. Waxaan kelmadayda aan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu xanuunka iyo aafaadka Ilaahay uu inaga badbaadiyo. Ilaahay ayaynu weydiisanaya inuu naga badbaadiyo. Ilaahay ayaynu weydiisanaya inuu ilaaliyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu isaga ayaa awood leh, inagu maanta awood ma lihine, Ilaahay awooddiisa iyo ilaalintiisa inuu inagu ilaaliyo. Masaajiduna waa halkii aynu ka meegeynay, wafiruu ila Allah, halkaynu u cararaynay, aynu xanuun iyo wax kastoo inagu yimaadaba aynu ka magangelaynay, aynu ka soo gelaynay weeye. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.